Waa munaasabad ay soo agaasimeen qaar ka mid ah shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ujeedkeedu ay tahay in lagu indhasarcadiyo bulshada Soomaaliyeed waxqabad xumadii maamulka gobolka Banaadir, kaa oo degmooyinka inta badan laga dareemayo waxqabad xumada muddadii halka sano uu joogay xafiiska Mungaab. Waxaana Mungaab shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ay u sheegeen in muddadii xafiisku joogay uu wax badan uu ka qabtay degmooyinka gobolka Banaadir, balse shacabka reer Muqdisho oo muuqda waxqabad xumada gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gebi ahaanba waxay sheegeen in munaasabadaasi xalay ka dhacday gobolka Banaadir ay tahay munaasabad lagu indhasarcaadinayo shacabka reer Muqdisho oo la daalanacaya raadinta nolol maalmeedkooda. Wadooyinka gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa biyo fadhiya, sidoo kalena burbur xoogan ayaa ka muuqda wadooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasoo halbool u ah isku socodka iyo gaadiidka. Waxaana su-aasha isweydiinta mudan, maxay tahay sababta maamulka gobolka Banaadir biyaha uga qaadi waayey wadooyinka biyaha xilligana fadhiya? Maabooyadihii biyaha qaadaya ayaa cilad farsamo ku timid ama shidaal la'aan ayay ugu jiraan xarunta gobolka Banaadir? Waa su-aalaha inta badan ay isweydiinayaan qaar ka mid ah shacabka ku sugan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xilligan wuxuu wajahayaa eedeymo kulul uga imaanaya qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho, kadib markii shacabka Muqdisho ay ka waayeen adeegyadii aasaasiga ah ee maamulka gobolka Banaadir loogu baahnaa. Wadooyinka Muqdisho waa kuwo burbursan, biyo fadhiya, sidoo kalena wadooyin qaar ayaa xiran. Maamulka gobolka Banaadir ayaa indhahu ka xirtay inuu wax ka qabto wadooyinkaasi burbursan iyo sidoo kale kuwa biyaha fadhiya. Taa beddelkeeda, munaasabad lagu qorsheeyey boqolaal dollar ayaa xalay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho uu ku qabsaday gudoomiye Mungaab oo ma muuqda dhibaatooyinka xilligani ay wajahayaan shacabka reer Muqdisho. Sidoo kale, saacadii ugu dambeeyey ayaa baraha bulshada aada u qabsadeen in gudoomiye Mungaab la doonayo in xilka laga tuuro, kadib markii cabashada shacabka Soomaaliyeed ay soo badatay, taa oo gudoomiyaha gobolka Banaadir aan dhig jalq u siinin. Xilka qaadista gudoomiye Mungaab ayaa soo shaacbaxday saacadii ugu dambeeyey, kadib markii wadooyin dhowra gudaha magaalada caasimadda Muqdisho biyo dhigay, burbur xoogana ka muuqda, sidoo kaleetna cabashada shacabka reer Muqdisho ay noqotay mid xad dhaaf ah, taa oo gudoomiyaha gobolka Banaadir soo jejejinaysa in xilka qaadis lagu sameeyo. Balse shacabka reer Muqdisho iyo waxay ka dhar sugayaan maamulka gobolka Banaadir oo muddada halka sano u buuxsantay, islamarkaana halkaasi sano shacabka reer Muqdisho ay u diiwaangeliyeen waxqabad xumi iyo weliba dayacad wadooyinka magaalada caasimadda Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.